Tagay.
Ninkan wuxuu kusoo galay gabadhii markii noo sheegtay ilmahan kula korina uu yiri ilmihii in lala koriyaan ku ogeyn, wuxuu isku bedeshay inuu habartiina gubo, ilmihiina uu gubo.
Soomaaliyey, war dhalinyarooy, nin xorriyad haystaa xaragooda, haa, nin xorriyad haysta ah xaragooda. 26-ka Juuliyaa la dabaaldegin, dabaaldegin nooma banaana. Xilligii la dagaalami lahaa la joogaa, xilligii la dagaalami lahaa. Badiiniyaa la bixinooyaa, in la bixiyana maba naqaanabo, laakiin waxaa waaye xaaladda.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku jirnay, waa Kamili Bro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Kan waa mobile yar, magaciisa waxaa la yidhahdaa Tecno. Waxaan ku jeclahay dabkiisu ma dhaco. Hahay, waa waxa run xayeysiiniga ma aha, laakiin waa wax run aan ka sheegayo oo aan arkay. Isagoo baterigu cas yahay baan 2 maalmood sii haystay, waa la yaabay. Marka waa yahay, intaa kadib laba mawduuc baynu ka hadli doonaa maanta. Laba arrimood baynu ka hadli doonaa haddii Ilaahay. Mid waxa weeye sheekadii odaygii Cabdicasiis Lool, Allah u naxariisto, aabbaheed oday Cabdicasiis, iyo xaaladda marxaladdii ugu dambeysay, sida warbixinaha aan ku helayno marxaladdii ugu dambeysay. Maalin dhaweyd waxaynu ogeyn iyadoo la yidhi waa la afduubay, oo qaab afduub u eg, afduub saxa ma ahayn, laakiin qaab afduub u eg baa waxa lagu geeyey madaxtooyada. Haddana war kalea ka dambeeyey. Maanta kii ugu dambeeyey baan wax ka oran doonaa haddii Ilaahay. Waxaan kale oo wax ka oran doonaa, maanta bishu waa 26-kii Juun, amaba aynu nidhaahno waa 26-kii bishii lixaad, Juuniyo bay Soomaalidu dhihi jirtay, 2024-ka, oo ku aadan sanad guuradii ma 64 ba meelahaas. Ha, waa 64 oo ay qaadatay dowladda Soomaaliya qaybta waqooyi xornimada. Dadka qaar baa saa yidhahda, laakiin wax yar baan rabaa in halkaa uga noqdo. Ma aqaan, taariikhda sida dhabta ah lagama sheego. Waxaa jirtay xilligii 60-kii, inta aan dowladnimadii Soomaaliya la ma garanaysaaye. Hoo saaxib, waxaadna ii keentaa caagad biya oo qabow ii keenta yaryar. Xornimadii Soomaaliya ka hor daakhiliyad baa waxaa qaadatay koonfurta, waxayna ka qaadatay Talyaanigii. Korjoogto waa la kor joogtayn jiray, dowladaa jiray loo xilsaaray oo korjoogto ka ahaa. Ingiriisku iyagoo dee waxan iyo miligtan iyo waxan uga dan leh iyo taariikhda weligeedba inaan wax hagaagin, niman fog oo gaalnimadu ku fog tahay oo shido badan weeye Ingiriisku. Marka waxay sameeyeen, waxay ugu dhawaaqeen daakhiliyad inay qaataan bay ugu dhawaaqeen 1960-kii bishii lixaad miya adigu, 26-kii Juun bay ugu dhawaaqeen. Waata hadda la leeyahay maalinkaas xornimo qaatay, laakiin daakhiliyad bay ahayd. 1-dii Luulyana waa la israacay. Dhinaca kale waxaa loo bedelay inay waa laga dhex galay, biyihii baa lay keenay. Waa kan, Ilaahay maadis, bismillah. Aad bay u qabow yihiin. Waayahay, maanta waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jigjiga ayaan dhex joogaa. Quruxdii iyo ka badatay hanaanka, Ilaahay ha siyaadiyo magaaladeenna sharafta iyo qiimaha badan oo quruxda badan. Aad bay u qurux badnaatay Jigjiga 2005-tii iyo Jigjiga 2024. Waxa u dhexeeya maa bayna asamaa wal ard, bimacnaa waxaan odhan karaa cirkiga dhulka inta u dhexayso kale wax ku dhowdee. Macnaha isbeddel waxa ka muuqda, horumar ballaaran oo aan innaba caadi ahayn dhinac walbaba. Waayahay, mid ba iga dhex galay, bartaydii baan kasii wadanayaa. 60-kii marka daakhiliyad bay ahayd waxay qaadatay dhinaca koonfureed ee dhinaca waqooyi. Walow dad badan baan laga yaabaa inay commentiga hadha usoo daataan oo waxay leeyihiin waxay qaadatay dowladnimo. No, wax dowladnimo la dhahaa ma jirin. Haddii ay dowladnimo ahaan lahayd, sida Jabuuti bay dowlad caadiya noqon lahayd. Waayahay, inta haddaan uga gudubno.
Arrintaa waxaa ka hadlay marka Sharma Boy. Sharma Boy si uga hadlay iyo waxay inala tahay baynu ku darsan doonaa. Marka koowaad, xaajadii Sayid Cali iyo odaygii Luul aabbaheed ahaa, hadda waxaa la dambeysiiyey xilligan aan idinla hadlayo, saacad ka hor, sida ay idaacadaha qaarkood soo qoreen, dad xogogaalana aan ka helayno, in Sayid Cali toogashadiisii odaygii markii la mari waayey in dowlad iyo dhinac kasta iyo gees kastiba ay go'aansadeen in ninkaa la iska sii daayo, muddo dhaafna uu yahay, in la iska sii daayo maaha, in la socodsiiyo, safkii loo badnaa iyo aakhir u socdaa in xaggaa loo sii daayo bay go'aansadeen. Sababta taa kaliftayna waxay tahay odaygii Luul aabbaheed ahaa markii dhinaca loo dhaafa la waayey oo uu taagan yahay aakhirkii ay sheekadu kaga soo ururtay, anigu ninkaasi waa ii qisaas, laakiin anigu dee amriina haytooni kuma lihi, saa doontaan yeela. Samir Caalwaa ayaa hadda waxaa lasoo cusboonaysiiyey in Sabtida soo socota ama Axadda midun la yidhi waa la tooganaya. Allahu aclam, xaqiiqada dhabtaa Ilaahay baa og, waxba kama ogin. Waxaan soo gudbinaa warbixinaha ay soo qorto saxaafaddu lala wadaago bulshada Soomaaliyeed baan geeskooda kala wadaagnaa oo aan idinla wadaagnaa, laakiin wixii xaqiiqo iyo dhab ah Ilaahay baa og. Waxaase isu kay qaban weyday nin la yidhi maalin dhoweyd madaxtooyadaa la geeyey, laakiin qaab loo ekeysiiyey afduub baa lagu geeyey. Madaxweynuhu kolba dee hadduu khasbo oo yidhahdo dhag oryaa samee samee, dabcan waxay noqon lahayd sidaan sheegayay inuu waddanka ka cararo iyo inuu saxiixo oo amarka madaxweynaha qaato, sababtoo ah nin Xamar jooga madaxweynaha amarkiisa ma fulin waayi karo. Madaxweynuhu intaasoo ciidana amraya, si basiida oo tartiib ah oo fudud buu ku gudbin karaa, ma garan? Marka ilamay ahayn aniga laftigaygu waxaan islahaa alleyliya alleyliya, taas far baa ku godan oo macquul maaha. Si kasta ha ahaato, barnaamijkaas barnaamij awal aan isqabadsiin waayey buu ahaa, haddana kan sida loo dhigayo waa sidaa. Waxaynu uga gudbaynaa Sharma Boy, bal wax yar ila dhegaysta codkiisa.
Soomaaliyey, war dhalinyarooy, nin xorriyad heystaa xaragooda. Haa, nin xorriyad heysta ah xaragooda. 26-ka Juuliyaa la dabaaldegin, dabaaldeg nooma banaana. Xilligii la dagaalami lahaa la joogaa, xilligii la dagaalami lahaa. Badiiniyaa la bixinooyaa, in la bixiyana maba naqaanabo, laakiin waxaa waaye xaaladda ay ku sugan tahay Soomaaliya maanta, ninkii fahansan, ninkii dhalinyaro ah oo fahansan ma dabaaldegaayo. Calanka baluuga maanta ha la dhigo, ha la dhigo calanka baluuga, ha la qaado dagaal. Dabaaldeg maanta ma jiraa idin leeyahay, wax dabaaldega ma jiro. Aniga maxa dabaaldega inta calan xaniyo aan ku dabaaldega maba heestabo. Gumaysiyaa ku jirnaa, odayaal daalan baa gumaysi ugu jirnaa, yaa la dabaaldegin.
Waayahay, Sharma Boy muuqaalkiisa waa daawanayseen. Wuxuu ka hadlayaa Soomaaliya, wuxuu leeyahay xor maaha. Adiga markaa ninkaa nin dhalinyaraa markaa tahay, caqligaaga ka shaqaysiiya. Soomaaliya maanta xor miyaa mise xor maaha? Adaa lagaa rabaa inaad bal fikirkaaga soo gudbisid. Anigu kaygaan kuu sheegayaa marka. Aniga Soomaaliya, qaabka Soomaaliya xilli ay xor ahayd waa jirtay, laakiin maanta xor maaha. Barnaamij double track la dhaho iyo waxbaa lagu maamuli jiray, hadda sheekada waa iskala tagtay. Waxaa loo fadhiyaa meesha la yidhaahdo Xalane, waxa fadhiya, ma garanaysaa, Qaramada Midoobay ninay u soo xil saartay, ninkaasaa maamula. Madaxweynaha buu la kulmaa oo xafiiskiisa ugu yimaadaa ama xafiiskiisaba ugu tagaa Xasan Sheikh. Sidaas si lamida Lafta Gareen buu ugu tagaa madaxtooyadiisa ama Lafta Gareen baa ugu yimaada. Taa midan si aan ka duwanayn Muuse Biixi buu ugu tagaa meesha uu fadhiyo madaxtooyadiisa. Isla sidaasi lamida waa tagaa, wuxuu tagaa qofka Qaramada Midoobay meesha uu fadhiyaa, wuxuu u tagaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe, ama wuxuu u tagaa Deni. Ha, mid walba madaxtooyadiisu ugu tagaa, madaxtooyadiisu ku qaabilaa, waa halkaasuu, ma garanaysaa, ugu yeeriya, cashar buu u yeeriyaa, saa yeel, saa yeel, saa yeel. Innaga shacabka dhalinyaro haddaan nahay, waxa laynoo sheegaa waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed Waa dad qabiil aaminsan. Tusaalaan is siinaya, adiga hadda i daawanaya, markaad fiirisid, haddii 10 dhallinyaro aynu meel ku fadhino oo qof innaga inaga midi Ilaahay caayo ama Nebi Maxamed caayo calayhi salaatu wasalaam, tobankeenaas maxaynu samaynaynaa? Subxaan Allah, war Ilaahay ka baq, warniyo caayin, yaa wallaahi cadaab baad ku mudanaysaa. Waa dadka iimaanku ku jiro oo macnaha xoogaa magaran intaasaynu odhanaynaa. Laakiin ka waran hadduu mid inaga inaga mida qabiilkiisa caayo? Macnaha ninkaa waa la dilayaa. Haddii tobankeena saddex ka midii ay meeshuna meel fursad laga heli karo ay tahay, ninkaasina uu qabiilkaa wax ka sheego oo caayo, ninkaas gacan baa la saarayaa. Marka ma Ilaahay baynu caabudnaa mise qabiil baynu caabudnaa? Su'aal weeye isweydiin mudan. Wax badan baan ka fekeraa oo isweydiiyaa. Culimmadu waa ka aamusantahay, kama hadlaan. 10 jeer baad iga maqasheen dadkiina i daawadaa. 1975-tii bay waxay la dirireen nimanka Wahaabiyada la dhahaa, iyadoo la aaminsan yahay Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ahi dhulka Cabdulqaadir Jeylaani taaka taaka ugu jiraa. Macnaha habar waliba awowow Sheekh Caliyow, awowow Sheekh Xuseenow, awowow Sheekh Cabdulqaadirow, awr hadduu ka kufo iyagoo yidhaahda. 75-tii bay yimaadeen Wahaabiyada ninkii ugu horreysay. Maanta 80% Soomaalidu ma aaminsana. Haddii wax gaaraan Ilaahow bay yidhaahdaan. Dhinacaa waa ka sii jeesteen awliyada. Awalla awliyaday ahaayeen awal, ma fahmaysaa? Sababtoo ah culimada jirtay waxay ahayd culimo qaadiriin la yidhahdo, laakiin laba u qaybsan, axkaamley iyo culimo kale oo suufiyaal ah oo yidhaahda nimankan masaakiin weeye, cilmiga daahirka ah bay yaqaaniin, kan baatilka ah ma yaqaaniin. Ha, qaarkood aysan tukan jirin oo dhihi jiray annaga waxaan kusoo tukannaa xajka. Ha, cilmiga daahirka ah bay yaqaaniin, baatilka ma garan karaan, xarfaantan axkaamleyda ah. Okay, ma idinla tahay haddii ay 75-tii maxaa ka dambeeyey 49 sano, ma idinla tahay haddii qabyaaladda ay u dhaqaaqaan inay burburin karaan culimmadu? Waa burburin karaan, waa haddii ay halgankay taa la galeen la galaan si la mid ah. Laakiin hal kalena culimmada su'aal qof walba oo arkaa, Hotel Royal la yidhaahdaan fadhiyaayo Jigjiga ku yaalla. Maalin walba waxaan soo wacaa wiilka receptionka jooga. Haddaanan maalin soo wicin, maalinka labaad baan soo wacaa. Waxaan weydiiyaa Sheekh Umal baa la yidhi baa wuxuu jiraa gobollada gobol ka mid a. Inaan su'aashaa weydiiyaanna ula socdaa. Macnaha dadkan shirkiga gelaya oo shirkiga sameeya oo masalada ay la dirireen iyo dadka qabiilka. Maalin dhaweyd Soomaaliya meel ka mid ah 100 qof ka badan shalay mise daraad, qolana 10 baa ka dhimatay, qolana lix baa ka dhimatay, Leelkase iyo Sacad. Okay, sida igu maqaalo ah dadkaasi waxay ku dhinteen tolla ayay waa 10kii qof aan tusaalaha idinku soo qaadanayay oo qabiilkii. Haddii qabiilka wax laga sheego, qabiilka uun bay u dagaalamayaan, difaacayaan, laakiin Allah subxaana wa tacaala iyo nebiga ma calayhi salaatu wasalaam difaacoodu maaha iyaga. Okay, ma kuwaasaa muslin ah? Marka Soomaalidu ma muslim ba? Ma qabiil bay caabudaa Soomaalidu mise waa mushrikiinoo qabiilkay caabudaan? Ilaa marka ay lahaayeen intay u yimaadeen nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysheed oo Abijahal iyo ninkii la yidhahdo Waliid bin Muqiira iyo intay u yimaadeen ay lahaayeen ajcala alaalihata ilaahan waaxid ina hada la shayun cujaab. Macnaha maru ina hada la shayun yuraad ina macnaha markay la yaabanaayeen ilaahyadayadii ma waxaad ka yeeshay hal mid markay lahaayeen, Allah ma lahayn. Markay dawaafayaan Allah bay u dawaafi jireen. U fiirsada hadda, markay dawaafayaan Allah bay u dawaafi jireen subxaana wa tacaala, laakiin cibaadada kale waxay caabudi jireen timir yar oo ay Laata iyo Manaata iyo hadda markay gaajoodaanna ay cunaan, inta biyo ku radiyaan ay dib u cunaan. Marka bal adigu isweydiiyo, Soomaalidu ma qabiil bay caabudaa mise Allah subxaana wa tacaala bay caabudaa? Su'aal weeye. Waxay ila tahay ra'yigayga markaan usoo noqdo, Soomaaliya xor maaha. Haytham miyaa la dhahaa hadda ninka haysta? Ninkaasaa xukuma. Walaa Xasan Shiikh walaa saxiix beena oo la yidhi waad saxiixi kartaa wax iyo meelaha inuu aado madaxweynaha Soomaaliya ahay oo aan madaxweyne soo dhoweyn ee ay iska soo dhoweeyaan wiilal loo dirayo brotocool ah oo xataa mararka qaarkood Maraykan inta tago uusan la kulmi karayn madaxweynaha. Madaxweynayaasha qaarkood maba la kulmi karaanba. Tusaale kale oo fudud baan idin siinayaa. Maanta sida aan wada ognahay, Soomaali waa qaxday, qaxooti weeye, caalamkay ku qaxday. Qof walba oo Soomaaliyana haddii la yidhaahdo maanta, tusaale ahaan Jigjigaan joogaa, haddii la yidhaahdo xaafadda suuq ku taalla ugu dhow xataa oo guryaha lacagta qaaliga ah ku kiraysan, dad kale haddii la yidhaahdo qaarkood, inta badan saan aaminsanahay, haddii la yidhaahdo qurbaha Laydin Maraykankaa laydin wada geynaya oo xaggaasaa dhalasho laydinka siinayaaye, halkan isaga guura, way isaga guurayaan. Mana aha wax Jigjiga keliya ku saabsan, oo Soomaali oo dhan waa fikiray aaminsan tahay. Halkaa markii la tagana maxaa dhacay? Gabdhaheennii qaar baa marka ilmaha dhalaan go' loo dhigtaa oo horey looga qaataa. Riyaha caadiga ah markay ku dhalaan xilliga jiilaalka ah, ceelka marka loo soo arooriyo, wabaxguul iyo oonguul wax la dhahaa jira. Marka ay oonguulka yihiin kuway soo dhalaan waa la tuuraa. Wabaxguulka marka ay yihiin, jiilaal ba alna jiro oo ay biyaha cabbaan, ubad badan hadday dhalaan darkaa lagaga tagaa. Dadka qaarkood inta bireeyaan iyagoo xalaala bay ka tagaan, qaarkoodna go' bay ku ritaan. Sidaasoo kale gabdhaheenniina go' lagu ritaa. Waxaa maxaa kalifay? Muu qabiilku haddii uu sharaf leeyahay maanta waa adiga difaacanayo oo Allah haddii uu qof ku caayo ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii uu caayo, dubkaaga ka degi mayso, subxaana Allah, Ilaahay ka baq keliyaad la soo taagan tahay. Laakiin haddii qabiilkaaga uu caayo, intaasaad ka jaraysaa. Labada waa markii 10aad aan kusoo celiye: ma Ilaahay baad caabudaa mise qabiil baad caabudaa? Kee adiga ku abuurtay marka? Ma qabiilkaad u abuuran tahay oo qabiilkaa Ilaahay kuu ah, mise Rabbi subxaana wa tacaala baa ku abuuray oo Allah baad caabudaa? Marka aad u dagaalamaysid qabiilka, qabiil baad caabudaa. Haddaad dhimatidna jahannabaad gelaysaa. Gabdhaheennii saasay u dacdaraysan yihiin, wiilasheennii dhagay soo qaateenoo waad aragteen, waxbana kama qaban karno. Heer waxaa la marayaa qabiil la difaaco, kaa dhagadhagaha qabaa inuu inta soo fariisto yidhaahdo reer hebel baan ahay, kuwa soo istaagaan dhag iyadoo la garanayo inay hebel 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 inay yidhahdaan may qabiilka yaga ma aha, ma aha. Bimacnaa cibaadadii weeye. Culimmaduna barnaamijka waa ka aamusan tahay. Subxaan Allah, qiyaamahana waa la weydiin doonaa, qiyaamahana waa la weydiin doonaa. Mawduucaasi xor maahin, xor maahin, Soomaaliyana xor ma aha. Fahma, dhallinyaradu waa inay fahamtaa. Ilaahay baa u maqan, Soomaaliya xor maaha. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hadalku idinku badanya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, Warsan iyo Weers.